Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa oo si rasmi ah uga socotay xafladda qalinjebinta ardayda jaamacadda Alfa. Iminka waxaa barbarkeyga taagan mid ka mid ah ardaydaasi. Walaal, kusoo dhawow, dareenkaaga.
Cabdirasaaq, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa marka koowaad oo dhan mahad iskale. Ilaahay igu simay inaan 3 sano oo aan caafimaad qab ku dhammeeyo. Marka labaad waxaa mahad u celinayaa waalidiintay, hooyaday Faadimo Ismaaciil Bile iyo aabahay Xasan Awxirsi oo in badan igu garab taagnaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo igu saaciday oo igu garab gashay, maamulka jaamacadda, macallimiintii sharafta iyo qiimaha badan lahaa. Marka ugu dambeysa adiga qudhaadana waraysiga iga qaadaya baan kuu mahad celinaya, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, innaguna aad baan kugu mahad celinaynaa, Xirsi. Xirsi, muddo waxaad soo waday 3 sano ku dhow baad soo waday waxbarashada. Dareen nooceyay maanta kuu samaynaysaa inaad qalin jabiso oo dadaal badan ood soo samaysay maanta aad ka gungaadhay?
Wallaahi dadaal waxay ii samaynaysaa dareen aad u farxad badan. Waxaa ii soo dhammaaday 3 sano oo xidhiidha. Ilaahay baa marka koowaad, sidaan hore u sheegay, mahad iskale ii suurageliyey, ii fudaydiyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku waalidkay oo caafimaad qaba, anigii oo caafimaad qaba. Wallaahi farxaddayda ma qiyaasi karo maanta. Aad baan u faraxsanahay, aad dareen farxad laan muujinayaa.
Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaa, hambalyo ayaan ku leenahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq.
Sanay, magacaa ku bilow.
Habonis Ismaaciil.
Haboonay, muddo 3 sana ayaad soo waday jaamacadda. Dareen noocey maanta kuu samaynaysaa inaad ka qalin jabisay?
Maanta shucuurtayda lama qiyaasi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan 3 sano soo wadana hadda dhameeyey.
Yaad si gaar ugu mahad celinaysaa maadaama aad muddo 3 sana dadaal badan soo waday?
Horta Ilaah baa mahadle. Marka xigta labadeeda waalid ee igu soo tabcay, maanta xag aan taaganay soo gaadhsiiyey ayaa mahadle. Dee wakaa.
Hambalyo baan ku leenahay. Walaa, adoo mahadsan, magacaa ku bilow.
Walaalo Laka Xaji Aadan, kuliyadeyduna waa HR. Maanta aanan qalin jabiyo, waan aad baan u faraxsanahay, idinkana aad baa umahadsantihiin.
Waaye, adoo mahadsan walaal, dareen noocay kuu samaynaysaa maadaama 3 sano waxbarasho soo waday, laakiin yaad si khaas ugu mahad celinaysaa maanta?
Wallaahi hooyaday iyo aabbahay, dhammaan faamiligayga aad baan ugu mahad celinayaa, siib ahaan hooyaday. Wallaahi farxaddayda lama soo koobi karo, walaalo.
Hambalyo baan ku leenahay anagu. Walaal, adoo mahadsan, magacaa ku bilow.
Farxiyaada Yuusuf, walaal.
Farxiye, maanta waxaad ka qalin jabisay jaamacadda Alfa magaalada Hargeysa, muddo 3 sannadood waxbarashada soo waday. Yaad si gaara ugu mahad celinaysaa? Bal ka warran dareenkaaga.
Aad baan faraxsanay wallaahi. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, hooyaday iyo aabbahay. Ya macallimiintana aad baan ugu mahad celinaya.
Annaguna hambalyo baan ku leenahay. Walaal, adoo mahadsan, magacaa ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Khadar Cilmi, ka qalin jabiyey kuliyadda Human Resource Management, jaamacadda Alfa.
Xamse, muddo 3 sannaad waxbarashada soo waday, dareen noocey maanta kuu samaynaysaa inaad ka qalin jabisay jaamacadda Alfa?
Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Kolley dee ardaydu baan kala simanahay dareenka farxadda leh. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intan iyo in ka badan ba insha Allah waan rajeynaya.
Si gaar ayaad ugu mahad celinaysaa maanta?
Maanta waxaan si gaar ugu mahad celinayaa, kolley adigu waad garanaysaa, waalidkay, hooyaday, aabahay, walaalkay oo isaguna gacan muhiim la ka qaatay guushan, Cabdikariim Musadiiriye, Ilaaha xifdiyaan isna leeyahay. Sidoo kale hooyaday iyo aabahayba aad baan u salaamaya iyo dhammaan faamilkayga oo dhan.
Annaguna hambalyaan ku leenahay. Walaal, adoo mahadsan, magacaaga?
Walaal Mubarak Ismaan Cali.
Mubarak, maanta waxaad ka qalin jabinaysaa jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa, muddo 3 sanaad waxbarashada soo waday. Dareen noocee maanta kuu samaynaysaa?
Wallaahi runtii dareen aad u farxad badan bay muujinaysaa, waayo intaasoo halga dheen baan u soo galay inaan halkaas soo gaadho. Maanta farxadda wallaahi 100% lama soo koobi karo farxaddayda.
Yaad si gaar ugu mahad celinaysaa muddadii aad waxbarashada soo wadayna gacankaasi?
Maasha Allah, waa su-aal fiican. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa hooyaday iyo aabbahay oo ay soo garab taagnaa intaas, iyo sidoo kale adeeraday oo mar walba hiil iyo hooba ila garab taagnaa.
Annaguna hambalyo baan ku leenahay, aad baan kugu mahadsan. Walaal, adoo mahadsan, magacaaga ku bilow.
Magacay Maxamed Cabdilaahi Faarax. Magacay Maxamed Cabdilaahi Faarax.
Maxamed, muddo 3 sanaad waxbarashada soo waday, maanta dareen noocay kuu samaynaysaa inaad ka qalin jabisay jaamacadda Alfa?
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa waalidkaygii soo koriyey ee igu soo tabcay, hooyada igu horreysay iyo aabbahay, dhammaan faamiligaygana waan u mahad celinayaa. Dee wallaahi waxbarashadan aan yar maynaa wadin, muddo badan baan soo wadnay hayaanka waxbarashadana. Waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxana watacaala ka sokoona, waalidkay uga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiinna.
Annaguna hambalyo ku leenahay.